Su'aalanaynaa inuu agtiisa nooga hibeeyo naxariis, waa kii hibayn badani. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 25aad ee Suuratu Lanfaal ka mid ah. Ilaahay markuu nagu soo tirtirsiiyey rasuulkay Ilaahay adeecidooda, halkaana wuxuu nooga digahayaa fitnad inay nagu dhacdo. Hadday fitnadaasu timaadana aan ku gaar ahaanaynin kuwii u sabab ahaa ee camimaysa guud ahaan dadkii halkaa joogay. Wuxuuna xusuusinhayaa nasrigiisa iyo u gargaaridda diintan Ilaahay u gargaaray. Waxaa Ilaahay naga reebahayaa khiyaanada Ilaahay iyo rasuulkiisa la khiyaano. Wuxuu nooga digahayaa maalkii awlaaddu inayna khiyaanadaas noogu sabab noqonin oo aynana fidnaynin. Markaas dabadeed Ilaahay wuxuuna farahayaa cabsida Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wattaquu, iska ilaaliya, fitnatan, fitna iska ilaaliya, laa tusiibanna aladiina, kuwii aan asiibaynin, dalamuu, dulmi falay, oo minkum idinka mid ahaa, khaasatan, gaar ahaan aan u asiibaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ka cabsada fitno, ka digtoonaada, iska ilaaliya fitno in aad kasbataan, shaqaysataan, u sabab noqotaan fitno inay timaaddo. Fitnadaas oo haddii ay timaaddo aan gaar ahaan u asiibaynin kuwii daalimiinta ahaa, ee camimaysa kuwii daalimiinta ahaa ee dulmiga sameeyey ayada u sabab ahaa iyo intii kaleeta ee wanwanaagsanayd ee beriga fitnada ka ahayd intaba gaaraysa adduunyada. Ka cabsada fitno aan asiibaynin kuwii dulmi falay oo adinka idinka mid ahaa, gaar ahaan aan u asiibaynin. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu inuu adag yahay ogaada, oo haddaad ciqaabkiisa kasbataan hadhow idan u adkaysan karaynin. Wadkuruu, xusuusta, id waqti antum adinku qaliilun aad ahaydeen kuwii yar, mustadcafuuna oo la taag daraysto, fil ardi, dhulka lagu taag daraysto, takhaafuuna aad cabsanayseen an yatakhadafakum annaasu, dadku inuu idin dafdafo, fa aawaakum, Ilaahay uu idin dumay, wa ayadakum, Ilaahay uu idin xoojiyey, binasrihi, gargaarkiisa idinku xoojiyey, wa rasaqakum, idin arsuqay, min adayibaati, waxyaalka wan wanaagsan xaggooda idinka arsuqay, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, inaad shukridaan. Xusuustaa Ilaahay leeyahay dadkii mu'miniinta ahaa markaad yaraydeen, bal xusuusta tiradiin ay yaray, mustadcafuuna, kuwada daciifsada aad ahaydeen, fil ardi, dhulka lagu daciifsado, oo tayadiinnuna ay xumayd, tire iyo tayaba aad ka liidateen, oo markaa aan la idinka heebaysanaynin, dhulka la idinku daciifsanhayey, ood cabsanayseen dadku inay idin dadafaan, markaad meel u dhaqaaqdaan quwo aad isku difaacdaan idan lahayn. Waa intaan dowladnimadu islaamku ayna dhismin, oy kala firiirsanaayeen, ay yaraayeen, islaamnimada darteed loo ciriirinhayay, meel walba mushrikiinta iyo gaalada uga hareeraysnayd ee la dhigahayay. Bal waqtigaa xusuusta Ilaahay leeyahay markaad yaraydeene tiradiinnu ay yaray, la idin daciifsan hayee, tayadiinnuna ay xumayd, dhulka laydinku daciifsan hayey oo tayo iyo xoog iyo quwo aad iyo cizi aad wax isaga celisaan idan lahayn, aad cabsanayseen dadku inay idin dadafaan, dil iyo dhac ay idinku dafaan, oo markaa Ilaahay idin dumay, Ilaahay isu kiin dumay, Ilaahay Madiine idiin soo dumay, Ilaahay Madiine idinku soo arooriyey, Ilaahay halkaas idinka aasaasay dowladnimo xoog iyo quwo leh. Fa aawaakum, Ilaahay idin dumay, rasuulku hoggaanu u yahay, oo waayadakum, Ilaahay uu idin xoojiyey, binasrihi, nasrigiisa Ilaahay idinku xogoojiyey, ee iyo maalintii Badar dagaalkii dhacay nasrigii weynaa ay heleen iyo nasriyadii kaleeta ee la midka ahaa. Waayadakum, Ilaahay idin xoojiyey, binasrihi, nasrigiisa idinku xoojiyey, gargaarkiisa. Warasaqakum, uu idin arsuqay oo min adayibaati, waxyaalka wan wanaagsan ee xalaasha xaggoodan Ilaahay idinka arsuqay, gaar ahaan haniimadii loo xalilay, hortoodna ummad loo xalilay aynan jirin, Qaniimadii kolkii waxaa weeyaan qaniimadu kolkii dagaalka xarbaa laisaga hor yimaada cadowga xoolaha laga soo qabanhayo ee laga soo qaniimaysanhayo, kuwaa weeyaan qaniimadu. Ummaddan Muxamediyada horteed xalaal ma ahaan jirin. Marka Ilaahay ummaddaanu u xalilay, Ilaahay markaa wuxuu ku magacaabay dayibaat, oo warasaqakum, Ilaahay idin arsuqay, min adayibaati, waxyaalka wanaagsanee xalaasha Ilaahay idin xalilay, idinku arsuqay. Lacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad shukridaan oo Ilaahay dumidiinna dumidiisaas Madiine idiin soo dumay, isu kiin dumay, markaas quwo iyo xoog halkaas aad ka aasaasanteen, Ilaahay nasrigiisa idinku gargaaray, Ilaahay uu idin xalilay xoolaha aad ka soo qabanaysaan gaalada, inaad ku shukridaan nicmooyinka Ilaahay ayaad mudan tihiin. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa takuunu Allaha, Allaha khiyaanina, waarasuula, rasuulkana ha khiyaanina, watakuunuu amaanaatikum, walaa takuunuu amaanaatikum, amaanooyinkiinana ha khiyaanina, wa antum xaal taclamuuna aad ogtihiin khiyaanada ood kas u yeelaysaan, ama wa antum xaal taclamuuna aad ogtihiinoo kuwo wax garanhaya aad tihiinoo xumid iyo wanaagga aad kala garanaysaan oo cilmi leh aad tihiin, ha khiyaanina Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo amaanaadkiisa. Ilaahay markale uu u dhawaaqayaa dadkii mu'miniinta ahaa, ugu dhawaaqahayaa tilmaanta ay ku soocan yihiina iimaanka ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, Allaha khiyaanina, rasuulkiisana ha khiyaanina, ammaanaadkiinana ha khiyaanina. Haddaba khaniimadii ayaa lagu soo jiray oo maalintaas waxay doodu ka timid xaggii khaniimadii gaalada laga soo qaniimaystay, cadowga laga soo qaniimaystay ayay ahayd. Marka qaniimadaa khiyaanadeeda la khiyaano, khiyaano Ilaahay la khiyaanay weeyaan. Maxaa yeelay waa cadiyad Ilaahay, cadiyaddii Ilaahay qofkii khiyaanana haddii il Allo khiyaanay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunu Allaha, Allah khiyaanina Ilaahay ley, rasuulkiisana ha khiyaanina. Oo khaniimadaa khiyaanadii la khiyaano waa khiyaano rasuulka Alla la khiyaanay. Maxaa yeelay rasuulka Ilaahay asagaa qayim u ah, asagaa Qaasim ahe qaybiye u ah. Markaa arrintii asagu maamulkeeda uu lahaa oo la khiyaanay noqonaysaa, waana isaga oo la khiyaanay. Watakuunuu amaanaatikum, walaa takuunuu amaanaatikum, ammaanaadkiinana ha khiyaanina. Oo maalkaa cadowga kolkii lala dagaalamo laga soo qabanhayo, dadkaas dagaalka galay ee gacantooda uu ku soo dhacay ammaano ayuu ku yahay gacantooda ilaa laga qaybiyo, oo markaas ummadda hogaamiyaheedu sidii dariiqii Ilaahay u jideeyey uga qaybiyo. Intaa ka horaysa waa ammaano ummaddu ay leedahay oo u hayaan. Markaa khiyaanaday khiyaanaanna waa ammaano ummaddu ay lahayd oo khiyaaneen. Haddaba halkaa waxaan ku fasirnay khiyaanooyinkaas oo dhan, khiyaanadii la khiyaano maalkii dagaalka gaalada ama cadowga looga soo qabtay. Hase yeeshee ku gaar maaha intaa ee waxaa soo gelaya takaaliifta oo idil ee qofka waajibaadkii saaraa, xagga Ilaahay ka saaraa, xagga mucaamalada dadka ka saaraa. Qof alla qofkii waajibkiisa dayaca wuxuu noqonayaa qof Ilaahay khiyaanay, rasuulkiisa khiyaanay, ammaanadii agtiisa ahayd khiyaanay. Ilaa waajibka qofka lagu leeyahay inuu guto ammaanuu ku yahay, xag Allah waajibka laga saaray ha ahaado, xagga mucaamalada waajibka ka imaanaysa ee dadka xaggiisa iyo xagga camalka ee ammaanada ka imaanaysaba ha ahaatee. Kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyaanow, ha khiyaanina Ilaahay, rasuulkiisana ha khiyaanina, ammaanadii adinka dhexdiina ana ha khiyaanina, adinkoo og khiyaanadaa ee u qastahaya. Waclamuu, ogaada, annamaa amwaalukum, maalyaalkiinu, iyo wa awlaadukum, awlaadiinu, fitna, fitna inay idin tahay ogaada. Had iyo jeer khiyaanada qofka waxa ku xambaara waxa weeyaan maalka jacaylkiisa, maal kasbashadiisa uu raadinhayo iyo owlaadda uu u kasbahayo wax u raadinhayo. Sababta khiyaanada qofka ku xambaarta labadaa xaalo weeyaan. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay ogaada maalyaalkiinnu iyo caruurtiinnuba inay fidno tahay, jarrabyo ay idinku tahay ogaada. Oo haddii aad dariiqa xaqa ah kaga leexataan, Ilaahay idin ciqaabayo. Haddii maalkii dariiqa wanaagsan aad ku kasbataan, dariiqa wanaagsan ku bixisaan, carruurtii sidaasoo kaleeto.
Dariiq wanaagsan ku raadisaan, si wanaagsan u rabaysaan oo u korisaan, waajibaadka xaggooda idinka saaran aad ka soo baxdaan, kolkaasna imtixaankii ood ku najaxdeen weeyaan. Waa ku jirabantihiin macnuhu weeyaan, maalkii iyo carruurtaba waad ku jirabantihiin, ayadoo laydinku fiirinhaya waxaad ku samaysaan, dariiqii aad kaga soo baxdaan, haddii xagga maalka kasabkiisa iyo ku bixintiisa, xagga carruurta iyo waajibaadkooda. Sidaasaa loo leeyahay maalyaalkiina iyo carruurtiinaba fitno ayay idiin tahay dadkaanu, sidaa ogaada. Wa anna Allaha ilaahayna cindahu agtiisa ajrun ajir baa ahaaday cadiimun oo weyn. Ilaahay agtiisa ajir baa ahaaday markaad idinku fidnoobin, dariiqa ku habboon aad muxua u raacdaan maalka kasbashadiisa iyo infaaqiisa iyo bixintiisaba, carruurta rabaynteeda iyo korinteedaba dariiqa ku habboon aad u raacdaan, waajibaadkii kaleeto aadan waajibaadkooda uga shuqloomin, aad xaqii idan muxuu ahaa siduu ahaa uga leexanin, khiyaano ay idinku sabab noqonin maalka jacaylkiisa iyo carruurta korinteedu inaad xaaraan iyo khiyaano aad u raacdaan ama aad gashaan ay idinku sabab noqonin, ee waajibaadkii sidaa aad uga soo baxdaan, dee kolkaa Ilaahay agtiisa ajir weyn baad ku leedihiin. Markaa ajirkaa weyn oo Ilaahay agtiisa aad ka heli lahaydeen yay idin dhaafsiinin maalkii carruurta. Wa ana Allaha Ilaahay cindahu agtiisa ajrun ajir baa ahaaday cadiimun oo weyn. Ajirkaa weyne Ilaahay agtiisa ahaaday waxaa ka mid ah ajirka Ilaahay dadka uu ku siinhayo cadowga iska celintiisa iyo xaqa xoojintiisa ajirka uu ku siinhayo. Haddaba lama rabo qofka jihaadka inuu kaga shuqloomo carruurta iyo awlaadda, maalka inuu kaga shuqloomo iyo tijaarada may aha. Kolkaa ajirkii weynaayo Ilaahay agtiisa uu ka heli lahaa ayay gafsiinhayaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, in tattaquu llaha haddii aad Alle ka cabsataan, yajcal wuu yeeli lakum idinka furqaanan furqaan soocan ood ka soocan tihiin buu idin yeeli, wayukafir Ilaahay wuu tiri cankum xaggiina sayi'aatikum xumiyaalkiina, wayakfir lakum wuu idin dhaafi, wallaahu Ilaahay dulfadli fadli Alle u saaxiiba weeye alcadiimi ee weyn. Mar kale Ilaahay dadkii mu'miniintaha sifada iimaanka ugu dhawaaqahayaa oo Ilaahay leeyahay dadkii Ilaahay rumeeyaan haddaad Ilaahay ka cabsataan furqaan baa Ilaahay idin yeeli, waxaad kaga socotaan gaalada oo markaa ah iimaanka nuurkiisa iyo macrifada Ilaahay iyo hidaayada iyo inshiraaxul qalbiga, qalbiga waasacaashadiisa Ilaahay wuu idin yeeli. Wuxuu Ilaahay idin yeeli adduun iyo aakharaba waxaad kaga soocan tihiin ee xaqa aad ku bidhaansanaysaan, furqaankaasaa Ilaahay idin yeeli. Bayaan baa Ilaahay idin yeeli xaq iyo baadilka aad ku kala soocaysaan. Qofkii iimaankaa leh oo markaa cabsi ku darsado oo Ilaahay taqwadiisa u xasisho waa qof faynuus haysto oo waxyaalka oo dhan kala indhaynhaya, xaq iyo baadilkii markaa kala garanhaya. Ilaahay furqaankaasuu idin yeeli, sayi'aadkiina buu tiro idinka asturi, dunuubtiina teeda yaryar iyuu dhaafi, haddaad ka toobadkeetaanna tii waaweyni buu idin dhaafi. Wallaahu Ilaahay dulfadli fadli kii u saaxiiba weeye alcadiimi ee weyn. Fadligiisu Ilaahay waa weyn yahay, ha isgafsiinina adinku. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Cashirkeenu maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 30aad ee Suurat Alanfaal ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay makrifalidii nebiga calayhi asalaatu wasalaam mushrikiinta ay u makrifalayeen iyo waxyaalkii kaleeto ee shubhooyinka ay soo jeedinhayeen si ay xaqa uga hor yimaadaan, iyo galladaysiga Ilaahay uu ku galladaysanayo makrifalkaas inuu Ilaahay ka nabadgeliyey. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Waid waqti xus yamkuru ay makrifalayeen bika adiga ay kuu makrifalahayeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Bal waxaad xustaa oo u sheegtaa xusuusataana markii ay kuu makrifalahayaan rasuulka Allow kuwii kufriyeen ay kuu makrifalahayeen. Marka aayaadkaanu nebiga ku soo degahayaan waa intuu soo haajiray ee Madiine uu joogay, ilaa suuraddan madaniye weeyaan. Arrinta la xusuusinhayana waa arrintii ugu sabab ahayd soo bixiddii Maka uu ka soo baxo ee ku tashigoodii ah inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay bal waxaad xusuusataa una sheegtaa dadka markii ay kuu makrifalahayeen kuwii kufriyeen, liyuhbituuka in ay ku xidhaan, aw amase yaqtuluuka ay ku dilaan, aw amase yukhrijuuka ay ku bixiyaan oo ku musaafuriyaan.
Saddexdaa waxyaalood waa aaraadii fadhigooda ay soo qaadeen ku tashanhayeen. Meel Daarunadwa la yidhaahdo ee golaha ay isugu yimaadaan ah ayay shir u fadhiisteen mushrikiintii kuwoodii u madax ahaa. Shirkaa asaga ah waxaaba mufasiriintu sheegaan inuu ka soo qayb galay Ibliis, asagoo isku soo suureeyey nin duq ah. Shirkaa markii loo soo fadhiistay loona tashanhayo wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga yeeli lahaa, ayagoo markay ogaadeen asxaabtii nebiga inay haajireen ee Maka ay badankoodii ka tageen, Madiine ay aadeen, Madiinana soo dhoweyn ay ka heleen dadkii reer Madiinada, risaalada ay aqbaleen oo rumeeyeen badankoodii, ayay ka yaabeen isagoona inuu ka daba tago oo halkaa intuu ku xoogaysto dabadeed ku soo rogaal celiyo. Markaasay ka tashanhayeen siday ka yeeli lahaayeen si uusan gacantooda uga bixin oo go'aan arrintiisa uga gaaraan. Arrimihii la soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in ay yidhaahdeen ha la xidho, xabsi daa'im ana ha lagu xukumo, halkaas oo dariishad cuntada laga siiyo, wax u tagayana ayna jirin ilaa u kaga dhinto. Ra'yigaa asagaa wax ka hor yimaadoo caareeda Ibliis baa ugu horreeyey. Wuxuu yidhi ra'yigaa mid toosan ma aha. Haddii sidaa ay yeeshaan qoladiisa reer Banu Haashim casaba ahaan iyo qolo ahaan ayay ugu qayran doonaan oo ugu kici doonaan, xoog bay markaa ku soo saari doonaan. Ra'yigaas sidaasaa uu ku buray. Markaasaa waxaa ra'yi kale soo jeediyey nin dadkii meesha ku shirayay ka mid ah oo yidhi waa in la musaafiriyaa oo inta gaadiid lagu qaado la fogeeyaa, dhul saxre ah cidlo ah lagu tuuro looga soo kaca. Ibliis baa wax caarida ra'yigaana ugu horreeyey ee yidhi ra'yigaasuna ma toosna, meeshii la geeyaba waa ninkaad aragteene, carabkiisu iyo hadalkiisu u macaan yahay, dad buu ka helayaa, dadkaasaa soo raacaya, wuu idinku soo rogaal celinaya. Abujahl baa markaas soo jeediyey oo yidhi marka waa inaan dilnaa oo qabaa'ilka Carabta oo dhan aanu mid walba nin ka keennaa oo si wada jir ah loo dilaa. Markaas dhiiggiisii wuxuu ku kala tegahayaa qabaa'ilka Carabta ee Quraysh ah ayuu ku kala tegahayaa. Qoladiisa gaar ahaaneedna awood uma laha inay dagaal la wada gasho, waxay ka badan waaye inay magdhow weydiistaan, ediye ay weydiistaan, taasuna way noo sahlan tahay oo waan siinaynaa. Ra'yigaasaa loo sacbiyey in nebiga la dilo calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa ay gaareen siday u fulin lahaayeen waxay u soo qaybiyeen 40 dhallinyaro ah oo xooggu u dhammaystiran yahay, hubkii iyo seefihii ku dili lahaayeenna u soo dhiibeen, oo mid walba qolo gaara uu ka tirsan yahay. Guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam hareerihiisa waardiya ka qabteen, ayagoo sugaya hameenkaa waa berigiisa sugahaya si ay aroortii u weeraraan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xaaladdu markay sidaas tahay ayaa Ilaahay nebigiisa ogeysiiyey arrinta halisnimadeeda, wuxuuna faray inuu ka baxaa Maka ee ka haajira. Haddaba sidee ku baxayaa maadaama 40 ruux oo hubkoodu u dhan yahay gurigiisii ay ku hareeraysan yihiin? Arrintu markuu Ilaahay wato waxaasoo dhan waxba ma noqon hayaan. Ilaahay markuu faray inuu baxo wuu soo baxay asaga oo suuratu Yaasiin akhrinhaya. Markuu soo baxayba intii hareerihiisa ahayde waardiyaha ka haysayba Ilaahay hurduu ku riday, hurday la wada dhaceen. Wuu soo dulmaray, weliba waxaa la yidhi ciid buu inta qaatay ayuu madaxa ugu hubiyey ihaanatan lahum, ihaanayn u ihaanaynayo. Markaasuu soo gudbay, Abubakar bnu Sidiiq buu soo maray, Abubakar bnu Sidiiq baa horay u sii raacay. Markaasuu galay godkii la odhanhayay Qaaru Thawr, oo markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku jiray 3 cawo intii dalabaadkiiyo raadintu ay ka danto. Haddaba fiiri, markii nebigu uu ku soo baxayay ayagoo waardiya dusha ka haya, haddii Ilaahay buu tala saarsanaa. Isla waqtigaa markuu godka galayana haddii Ilaahay tala saarsashadiisii kamayna zuulin, ee waxa weeyaan wax alla wixii sababaha nabadgelidda ah oo qofku uu samayn karo inuu raacaa la doonaya. Markii gurigiisa waardiyaha laga qabtay inuu baxana ay tahay sabab kaleeto inuu un soo baxo arrinta Ilaahay si u ka yeelaba mooye, sabab kaleeto Uu isku qarin karay ama uu raaci karay ma aynan jirin. Marka maadaama sabab kale aynan jirin, sidii Ilaahay uu farayna uu fulinayo, uu ku soo baxay. Ilaahay qudradiisiibaa markaa tasaruftay, Ilaahay baa ka qariyey, nabadgelyo kusoo gudbiyey. Marka haddii uu soo baxay, wuu u suurowdaa ama sababo kaluu raaci karayaa ee ah taxafud inuu sameeyo iyo is-ilaalin siduu arrintii Ilaahay faray uu u fuliyo. Dagaal iyo jihaadna markaa lama farin. Taasaa markaa waxay keentay inuu jidkii Madiine loo raacayay ka leexdo, jid kaleeto oo aan ahayn jidkii Madiine uu ku ambabaxo, inuu meel buur afuulo, buurtaa dusheeda god ah inuu galo, inuu godkaas 3 cawo uu ku jiro, 3 beri meesha uu ku nagaado. Dabadeed markii dalabkii iyo raadintii ay xoogaa dantay, inuu u soo jahaysto Madiina jidkii caadiga ahayd, weliba isagoon qaadaynin ee jid kaleeto marhaya. Arrintaa weeyaan arrinta aayaddaanu Ilaahay nebigiisa ku xusuusinhayo, asagoo ku galladaysanhayo xifdintii horeyba Ilaahay u xifdinhayay. Waxaad xusuustaa oo xustaa markii ay ku makrifalahayeen kuwa kufriyeen inay ku xiraan ama ay ku dilaan ama ay ku bixiyaan oo ku musaafiriyaan. Intaa keliya ma aha, wayamkuruuna way makrifalhayeen makrifal guud, xaqa siday u hor joogsadaan, ay nebiga risaaladiisa iyo dacwada islaamka u baabi'iyaan, sidaasay u makrifalhayeen makrifal guud. Wayamkuru Allaahu, Ilaahayna waa makrifalhayaa laleeyahy. Haddaba waxaa weeyaan makrifalku waa tadbiir iyo maamul qarsoon oo ruuxa loo maamulahayo uusan ogeyn si wax loogu yeeleeyo. Ayagu tadbiir sidaasa ayay samaynhayeen. Markaa ayagu ay tadbiirka ama maamulka u samaynhayeen nebiga amarkiisa inuusan kor noqonin, inay hor istaagaan, inay baabi'iyaan, sida ay u makrifalahayaan. Ilaahayna wuxuu doonayaa nebiga amarkiisa inuu kor yeelo, islaamku inuu xoogoobo, sidaasaa Ilaahayna doonaya. Dooniddaa Ilaahay uu doonayo ayaguna ayna ogeyn, taasaa markaa makrifal Ilaahay lagu magacaabaya. Wayamkuruuna way makrifalahayeen, wayamkuru Allahu, Ilaahayna waa makrifalahayey oo nebiga amarkiisu doonayay inuu kor noqdo, ayaga amarkoodana uu hoos noqdo oo kufriga kelimadiisu ay dhacdo, xaqa kelimadiisuna ay kor ahaato. Wallaahu Ilaahay khayru lmaakiriina, intii makrifasha, intii wax maamusha, intii tadbiir samaysa kii u khayr badan weeyaan, tiisa ayaa soconaysa. Waidaa tutlaa, haddii la akrinayo, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayaadkayaga lagu akrinhayana, qaaluu waxay yidhaahdaan: qad samicnaa, waa maqalnay, low nashaau, haddaan doonaynana, laqulnaa, waa odhan lahayn, misla haadaa, kan oo kaleaan odhan lahayn, in haadaa maa haadaa, kanu ma ahaanin, ilaa asaadiiru alawaliina, kuwii hore beenyaalkood iyo khuraafaadkii laga soo guuriyey mooye wax kale ma aha, sidaasay odhanhayeen. Halkaana waxaa naloogu sheegaya kuwa mushrikiinta ama makrifalkooda waxyaalihii ka mid ahaa oo isku daayeen xaqa inay ku baabi'iyaan oo ay ku dhacniyaan risaalada nebiga. Nin la odhan jiray Annadar bin Xaras ayaa wuxuu ahaa nin safar badan. Markaasuu sheekooyinka iyo axaadiisu, muxuu ahaa, dumna iyo waxyaalo sidaasoo kaleeta ayuu soo naqlin jiray. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu ag fadhiisto ayuu dad soo aruursan jiray. Markaasuu sheekooyinka qariibka ugu sheekayn jiray. Markaasuu odhan jiray: waxa uu idiin akrinaya waa kuwaan oo kale, ma aha kuwii hore iyo ummadihii hore beenyaalkooda iyo khuraafaadkii laga soo guriyay, sheekooyinka beentaa mooye wax kale ma aha, sidaas ayuu odhan jiray. Kuwaasaa markaa naloo sheegaya. Ilahay wuxuu leeyahay markii lagu dul akrinhayo aayaadka yaga tilmaamaya xaqa dhabta caddaynaya, waxay odhanayeen: waan maqalnay.
Maqalnay aayaadka, low nashaau laqulnaa mila haada, haddaanu doonana warkaan oo kale waa dhihi lahayn, saasay yidhahdeen. Haddaba haddaan doonno waa dhihi lahayn warkaas odhanayeen. Hase yeeshee Qur'aanku waa u taxadinaya, waxaa la lahaa asagoo kale la imaado, mana ayna awoodin oo ficil ahaan waxay u kareen ma ahayn. Carabka unbay ka odhanayeen haddaan doono isagoo kaleeto ayaan dhihi lahayn. In haadaa maa haadaa, kan ma aha, ilaa asaadiiru alawaliina, kuwa hore beentood mooye wax kale ma aha, saas ayay odhanayeen. Waid waqti xusbal qaaluu ay yidhaahdeen: allaahuma yaa Allaahu, Allahayow, in kaana haddii uu yahay haadaakan huwa alxaqa, xaq haddii uu yahay, min cindika, agtaada ka sugnaad, fa amdir da'sii, calaynaa korkayaga, xijaaratan, dhagaxyo korkayaga ku da'sii, min asamaa'i, xagga cirka nooga soo da'sii, aw i'tinaa, noola imow, Bicadaabin, cadaab aliimin ee xanuun badan. Haddaba fiir baadinimadooda iyo qallocsanaantooda. Waxay yidhaahdeen, Ilaahayow bay yidhaahdeen, haddii kanuba xaq yahay xaggaaga iyo agtaada ka sugnaaday, qur-aankii ku joogaan, Ilaahay korka yaga dhagaxyo ku soo da'si, Ilaahay nagu hanuuni mayla. Hadduu xaq yahay, Ilaahay xaqa sidiisa noo tusiyo, nagu hanuuni mayla. Waxay leeyihiin, Ilaahayow hadduu kanuba xaq yahay agtaada ka sugnaaday, fa amdir calaynaa xijaarata, korka yaga dhagaxyo ku soo da'siiyo, dhagaxyo roob nooga dhig, xagga cirka nooga keen, amaba cadaab kaleeto oo nooc kale ah noo keen, aw itinaa bicadaabin, cadaab noo keen, aliimin ee xanuun badan. Sidaa waxay u leeyihiin, waxay rabaan dadka warkooda maqlahaya ayaga raacsan inay u muujiyaan inay hubaan in arrinkaanu xaq usan ahayn, oo markaa ay is yidhaahdaan dadka kale, nimankaan mar hadday saa leeyihiin, haddii inuusan xaq ahayn bay hubaan. Sidaas inay dadka qalbigooda u waswaasgeliyaan, uga reebaan ayay doonayeen. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum, shubhadaa dambe ayaa laga jawaabaya. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum, kii cadaaba, wa anta xaal rasuulka Allow fiihim dhexdooda aad tahay, ayagoo sidaas leh oo odhanaya, Ilaahay hadduu kanu xaq yahay roob dhagaxyo nooga dhig oo dhagaxyo nagu da'siiy, ama cadaab kale nooc kale nagu cadaab, ayagoo sidaa odhanaya haddana Ilaahay ma cadaabin oo cadaab sidaasa kuma ridin. Sababta ugu ridin la'yahayna ugu ridinna tan weeyaan naloo caddaynayo ee ah Ilaahay subxaanahu watacaala in nebigiisa ikraamayo calayhi salaatu wasalaam, naxariistiisa darteed inuu cadaab uga koryeelo, cadaab ridgoyn uusan ku ridaynin. In ayagaa sidaas le qaarkood kuwa xaalkoodu sidaa yahay qaarkood inay soo rumayn doonaan ama awlaadooda qaarkood ay soo rumayn doonaan. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum, kii cadaaba, wa anta xaal fiihim dhexdooda ah tahay, rasuulka Allow adigoo dhex jooga Ilaahay kii cadaabaya ma. Sunnada Ilaahayna waxay ku daraysatay ummad hadduu cadaabahayo beenintooda iyo kufrintooda sababteed uu cadaabahayo inuu kolka hore rasuulka faraa inuu ka dhexbaxaa oo rasuulka inta rumaysa ay ka dhexbaxaan si cadaabku inta kufriday keliya uu ku dhaco. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, mucadibahum, kii cadaabaya, wahum xaal yastakfiruuna, ay dembi dhaaf weydiisanayaan oo wax dembi dhaaf weydiisanaya dhexdooda ay ku jiraan, amaba ay nafsadoodu ay kulansatay caruur oo ka farcami doonto Ilaahay dembi dhaaf weydiisan doonto. Labadaa xaalo ayagoo laga hayo Ilaahay kii cadaabay ma ahan. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 34aad oo Suuratul Anfaal ka mid ah. Waxaan soo haynay kuwa mushrikiinta ahaa ee cadaabka degdegsiiya dalbahayey sababta aan loo cadaabaynin. Ilahi wuxuu soo yiri subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Rasuulka Allow adigoo dhex jooga Ilaahay ma aha kii cadaabaya. Taa mid bay ahayd. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruuna, ayadoo ay dhex joogaan kuwo dembi dhaaf weydiisanaya ama qaarkoodba ay soo islaami doonaan oy ahaan doonaan kuwo dembi dhaaf weydiisanaya ama awlaad oo Ilaahay rumayso oo dembi dhaaf weydiisata ay ka farcami doonto, Ilaahay kii cadaaba maaha. Sababahaas ayuu cadaabka Ilaahay uga koryeelay uusan ugu soo degdejinaynin cadaab jiridgoyna. Ma aha macnaheedu inayna cadaabka mudanin ama sidiisaba laga cafiyey, hadda un baan lagu soo dedejinaynin in laga cafiyey ma aha. Halkaana waxaa nalooga caddaynhayaa in cadaabkaa ay mudan yihiin lana cadaabi doono, haba loo degdegay, aakharaba ha la cadaabay. Wamaa lahum, maxaa xaalkoodu yahay? Anlaa yucadibahum Allahu, Ilaahay uusan cadaabaynin, wahum xaal yasuduuna, ay jeediyeen dadkay jeedinayaan ama ay naftooduba jeesanayaan, can ilmasjid alxaraam, masjid xaraamka ayagoo ka celinaya nebiga iyo mu'miniinta iyo dadkii ehelkoodaha. Wamaa kaanuu, ma ay ahaanin iyagu, awliyaa'ahum, awliyaau masjid alxaraam, masjid xaraamka kuwo awliye u ah iyagu ma ahaanin. In awliyaa'uhu, maa awliyaa'uhu, awliyadiisu ma ahaanin ehelkiisu, ila almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya mooye. Walaakina aktarahum, badankoodu, laa yaclamuuna, kuwa og ma ah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maxaa xaalkoodu yahay? Ayu shayin habata lahu, waxa u sugnaaday maxaa yahay Ilaahay uusan cadaabaynin, anlaa yucadibahum Allahu, Ilaahay uusan cadaabaynin, ayaga oo wixii cadaabka keenahayay laga hayo, ayaga oo rasuulkii asxaabtiisi iyo dadkii beytka Ilaahay ehelka u ahaa ay ka hor istaageen, wahum yasuduuna, ay jeedinayaan oo ka celinayaan nabiga iyo asxaabtiisii, can ilmasjid alxaraam, masjid alxaraamkii beytka Ilaahay ahaa ay ka celinayaan.
Ayagoo sheeganaya inay ehel u yihiin, ehelna ayna u ahayn. Wamaa kaanuu may ahaanin iyagu awliyaa'ahu, beytka awliyadiisa ma ahaanin, ehelka may aha, awliyadiisu maba ahaba ila almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya mooye, wax kaloo ehel u ah beytkaa ma jiro. Walaakina aktarahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, may ogo oo askuninta iska askunahayaan ayay moodayaan ehel inay u yihiin, walow haba ahaadeeno kuwa Ilaahay ku kufriyen, Ilaahay ka cabsanaynin. Marka arrintu sidaa ma ah. Haddaba markii taa nala milicsiiyey ee cadaabka aan lagu soo dedejinaynin inay tahay un sugid loo kaadinayo xoogaa ah, ayna ahayn ihmaalid la ihmaaliyey ee faraha laga qaaday ee cadaabkii laga cafiyey inayna ahayn, ayaa halkaana lagu tusaaliyey. Sababta markaas cadaabka uu ugu dhacayo waxaa nala soo tusaaleeyey inay ka mid tahay beydka Ilaahay dadka celinayaan. Waxa ay markaa cibaado ahaan ka dhiganayaan, cibaada badaniya iyo cibaada maaliya waxay ahaataba, inayna cibaado ahayn ayaa nala tusaalaynaya. Wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu ma ahaanin, cinda albeyti, beytka agtiisa ahaatay, ilaa mukaa'an, foorin mooye wax kale ma ahaanin, iyo wa tasdiyatan, sacbin, sacbin iyo gacmo isku garaacid iyo foori afka laga fooriyo waxaan ahayn ma ahaanin baa Ilaahay leeyahay salaadooda. Haddaba salaad foori ah iyo salaad sacabadhow miyay tukan jiray? Dee salaadooda maadaama Ilaahay cibaadadiisa ayna la xiriirin khushuuc, Ilaahay aynan la xiriirin, dee waxay markaa kolka ay asnaamta iyo waxa u sujuudayaan lacbi iyo ciyaar un weeyaan, lacbi iyo ciyaar weeyaan. Weliba waxaa la wariyey beytka Ilaahay